Gabadh baan dhalay anugu. Gabadhaydii baan idhi, hebelow, gabadhaydii waa ku siiyey. Inaan gabadhaada ku siiyo aad guursato ma iga aqbashay? Waan kaa aqbalay buu yidhi. Gabadhaa ka sheekee.
Waa mehersantahay.
Waa intaa wey.
Waa mehersan. Ma aha shardi wadaad in la doono iyo in khudbad la akhriyo iyo in xaflad la sameeyo, waxaasoo shardi maaha. Iijaabka iyo qubuulka iyo weliga ayaa shardi ah. Intaa haddii laysla helo, wixii kale khilaaf baaba ku jira. Gabadhaas waa ku mehersantah.
Su-aasha kale, su'aal labaad.
Hadday diiddo gabadha, hadday diiddo aabbuhu bixiyo, waa masale khilaafiya. Waxa weeyaan hadday gabadho waataan ka hadlaynay ridaha inay raalli isla yihiin baa culamada qaar shardiyaan. Qolana waxay leeyihiin aabbuhu waa khasbi karaa gabadhiisa iyo awowgu.
Sheekh, su'aal labaad.
Gabadha haddii la doono, ajnabi bay kaa tahay, mana u agmari kartid, mana u galmoon kartid, naagna kuma aha. Waa sino wixii aad ku dhacdaa, sino wey. Gabadha haddii lagu siiyo, mehersantaba waa weligeedii uu ku siiyo, masale khilaafi ah weeye taas. Laakiin mas'aladan meher la'aanta ah ee wadaadku uu halkaa yani aada ugu soo celceliyey, wixii ka dhalanaya waa ibnu sinay noqonay. Sino wixii ka dhashaa waa ibnu sina. Masalada sharci waa isagaaba sheegayba, yani muxaadaraadkiisii hore ku sheegay. Culummada kaleo dhanna way wada qabaan oo way wada sheegay. Nin kasta culummo masalada ka hadlaa saas u hadlaa. Marka masaladaasi waa masale khada ah oo Sheekh Umal ka dhacday baan leenahay, waana uga naseexaynayna. Wuxuu yidhi nin baa yacni ku qaldamay haweeney kale oo haweentiisii mooday. Arrintaasi waa naadir. Waxyaalka naadirka ah waxa fiican inaan bulshada la dhex dhigin had iyo goor. Arrin naadira waxa weeyaan, maxaa dadkan isku qaldaya? Ninku sidee naagtiisa uga qaldami karaa? Waa hadday dhacdoba oo waxa weeye sariirtiisii uu haweene kale ugu yimaado xilli mugdi ah, iyadiina aanay hadlinba, tiisii mooday. Horta iyadu waa zaaniya, ogow. Iyada xukun horta. Isagu waa qaldamay, sow maaha? Iyada maxaad xukumi weydi? Naagtani waxay oggolaatay in nin jimaaco, nin sariirtiisiina way sii jiifsatay. Ninkanina waxa weeye wuu ku qaldamay, isaga khada ka dhigtiisa, laakiin tani xukun bay yeelanaysaa. Wixii ka dhashaana waxa weeye shubhoba ha ku dhashee, naagtani zinay ku dhacday sharciyan. Khayr Allah siiyo shiikheenna Sheekh Umal Maxamed Cabdi Umal. Su-aal la weydiiyey oo ahayd, ninku haddii gabadh la siiyo oo uu gabadhaa intuu soo doono la siiyo, gabadhaa maxaa uga bannaan? Bulshada aad bay ugu jirtaa. Waxaa laga yaabaa in qof waliba qofba si u qaatay, oo dad badan oo doonayay iyaga laftigooda xumaan raadis ahaa inay hadalkaa shiikha ka faa'iide ka dooneen. Su-aashu markaa waxay ahayd doonitaanka gabadha marka la doono ee makhduubada xaaladda la yidhaahdo ah. Doonistu marka waa maxay? Doonis waxaa la yidhaahdaa qofku ninku inuu reer u tago oo uu gabadhood gabadha ay dhaleen u weydiisto, ama ninkii gabadha dhalay intuu u tago uu yidhaahdo gabadhaada isii. Taasaa doonis ama doonanaan la yidhaahdaa. Gabadhaa marka ninkaas laba arrimood buu mudan yahayoo, ama saddex arrimood baan idhaahdo: in markiiba la siiyo gabadhii oo la yidhaahdo waa lagu siiyey, in loo diido oo la yidhaahdo waxba ku siin mayno, gabadheeda ku siin mayno, in la yidhaahdo arrinta saddexaadna bal naga warsug, aan isku noqonne. Xaaladdaa marka naga warsugtaa aan isku noqonne ayaa xaaladdii ah gabadhaasi way doonan tahay. Ninkaasi marka muxuu mudan yahay? In gabadhii la siiyo iyo in loo diido, labada waa ixtimaal, waa warsuge. Xaaladdaa markaa doonitaanka ah ee aan weli siintu aanay dhicin ayaa waxaa la yidhaahdaa doonanaan baa la yidhahdaa. Gabadhaa waa la soo doonay. Waxaan kaloo bannaanayn in inta ninkaasi ku jiro nin kale uu meesha soo galo oo gabadhii shukaansado, isna uu ka dhinac raadiyo, isagoo og in walaalkii gabadhaa raadinayo, nin walaalkiisoo muslima inuu gabadhaa raadinayo, in laga hoos galaana ma bannaana. Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yimi sidaa.
Xaaladda marka siinta ah halkaa ayaa khalad ka yimi, oo shiikhu khayr Allaha siiya doonitaankii iyo siintii ayuu isku mid ka dhigay. Halkaasaa qalad ka soo baxay. Qaladka soo baxay waxa weeyaan, ninka haddii la yidhaahdo gabadhii waa lagu siiyey, culummo badan baa waxay ku tageen gabadhaas inay sidaa ku mehersan tahayba, mar haddii lagu yidhi waa la siiyey. Maxaa yeelay shuruudaha nikaaxa waxaa ka mid ah weligaa ka mid ah. Laa nikaaxa ilaa biweliyin baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Guur ma jiro ilaa weligaasi uu wax guuriyo mooyaane. Arrinta labaadna waa maxay? Waa qubuul iyo iijaab. Ninkii gabadha la siiyey inuu yidhaahdo waa kaa aqbalay gabadha aad siisay ee heblaayo la yidhaahdo waa kaa aqbalay. Arrinta saddexaadna waa maxay? Waa in sawj iyo sawjad la guursanaya, nin doonayo wax iyo qof dumaroo la guursanaya waa inay jiraan. Saddexdaa shardi horto waa la isku waafaqsan yahay, culammadoo dhan ba isku waafaqsan. Laba arrimood ayaa khilaaf ka taagan yahay. Arrinta koowaad waa maxay? Waa shuhuudka. Shuhuudka culummada fuqahada badankoodu waxay qabaan inay tahay shardu sixa, shuhuudku inuu yahay shardu sixa. Xadiiskan ah laa nikaaxa ilaa biweliyin washaahidayni, washaahideynkaasaa ragga qaar haystaan oo daciifinayaan culummada qaarkood. Markaasaa culummada qaarkood waxay leeyihiin, rag badan oo waxa weeyaan Zuhri iyo Awsaaci iyo Axmed bin Xambal laba qowl buu leeyahay, qowl ka mida sidaasuu qabaa inaanay shardi ahayn. Xasan binu Cali baa qabay, Ibnu Cumar baa qabay, maxaan ku dhahdaa, labadii wiil ee Ibnu Cumar u dhalay ayaa qabay sidaa. Marka rag fara badan ayaa waxay ku tageen inaanay shardi ahayn shahaadateynku, labada markhaati, laba markhaati inoogu yeedh aan gabadha ku siiye oo ku meheriye, shardi maabili. Wakadaalika ridahana inay raalli iska noqdaanna khilaaf baa ka jira. Shantaa shardi bay culimmadu soo raraan, labadan kale waa laysku khilaafaa. Laakiin ninku hadduu yidhaahdo gabadhaydii waan ku siiyey, gabadhaasi waa guursantahay. Wadaadku halkaasi wuxuu yidhi marka haddii gabadhaa la siiyo weli waa makhduuba buu yidhi, oo weli doonis bay ku jirtaa. Halkaasaa qalada marka, oo waa masale khilaafi ah inuu jaanibka kalena sheego oo yidhahdo waa masale laysku haysto oo khilaaf leh, oo ragna waxay leeyihiin sidaa, ragna sidanay leeyihiin. Taasaa marka wuxuu yidhi gabadhii, ninkii markaa gabadhaa u galmooday isagoo ismoodsiinaya inay markaa waxa weeye gabadhaasi xalaal u tahay, gabadhaa isagoo moodaya inay xalaal, mana mehersana buu yidhi, iyadoo aanay gabadhaas meher ku dhicin ayuu u galmooday. Galmadaas wixii ka dhashay, arrintaa hore horta waxay ahayd arrin aan bannaanayn buu. Maxaa ku geeyey buu yidhi gabadh marka waxa weeyaan aan weli lagu meherin haddayse dhacday oo arrintaasi ay dhacday, wixii ka dhashay waa xalaal. Oo maxaa xalaaloobay? Ilmi hadduu halkaa ka dhashaa lama odhanayo waa garacee, wuxuu loogu abtirinayaa aabbihii dhalay baa loogu abtirinayaa. Hadda ninkaasi gabadhaa wuxuu ugu tegey, yacni waxa weeyaan sifo aan sharci ahayn, meher la'aan buu ugu tegey, ma mehersana gabadhaas. Wixii marka waxa weeyaan dhashaynaa wuxuu noqday xalaal, oo waxa weeyaan ilmahaasi wuxuu noqday ilme aabbe leh, wuxuuna sharci ku noqonayaa buu yidhi niyaddiisa iyo isagoo ismoodsiinayey inay gabadhan xalaal u tahay. Taa waxba kuma xalaaloobaan. Haddaba taasi qofku hadduu wax ismoodsiiyo ama uu niyad la yimaado shay aan u bannaanayn, niyadda ula yimaado, ma xalaaloobayso. Bal hadduu shay xaaraan ka ah uu niyoodo inay xalaal u tahay ayuu niyooday shay xaaraan ka ahaa, culummada badan baa waxay ku tageen arrintaa inay kufri noqonayso. Shayga istixlaal baa ka imanaya, wuxuu xalaalaystay oo niyadda geliyey shaygaasi inuu yahay xalaal u yahay, waana shay asal ahaan xaaraan ka ah. Masalada guurkuna ma aha masalo jaahil laga noqon karo. Guurku waa macluum min addiin bidaruura. Ilmaha dadka waxa weye waxyaalka ay wada yaqaanaan wey in la isguursado oo sidaa la isugu aqalgalo oo ninka iyo gabadha sidaa la isugu geeyo, wax jaahil laga noqon karaa ma had iyo goor ma aha.
Marka niyaddiisana, niyadduna ka mid ma ahayn shuruudda lagu xidhay guurka oo uu ku xalaalaysan karo, niyadduna ma ahayn. Marka wuxuu yidhi sheikhu, niyaddiisa iyo ismoodsiintiisa ayaa ilmuhu xalaal ku noqonaya. Arrintaas marka waa arrin khata ah. Culummaduna way qaldami karaan, wayna saxmi karaan. Waxaa jirta qaacide ah: zallat alcaalimi zalla bizallatihi caalamun. Caalimku markuu simbiririxdo, simbiririxadkiisa caalam dhan baa simbiririxanaya iyaguna. Haddii hal masalo caalimku ay ka qaldanto ama uu qaldo, caalam fara badan ayaa markaa waxa weeye halaagsamaya. Wakadalika Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi diinta waxa burburiya, yahdimu diin bu bizallati alcaalimi buu. Diinta waxa burburiya saddex arrimood buu yidhi: caalim simbiririxday, waxa kaloo burburiyuu yidhi wa mujaadalatu lmunaafiqi bilqur'aan buu, doodda ninka qur'aanka yaqaanee munaafaqa ah markuu qur'aanka ku doodayo. Waxa kaloo burburiyuu yidhi wa a'imata almudilliin buu yidhi, madaxda lunsan. Saddexdaa ayaa diinta burburiyuu yidhi, khatar ku ah. Marka ninka caalimka ah marmarkood wuu khadi'i karaa, walowba shiikho oo waxa weye masaladaa uu dib ugu noqday oo la yidhi masaladaadii buuq bay dhalisay habeen 3 habeen ka hor. Maanta waa 26 bishu sagaalaad, bisha sagaalaad 23-keedii buu dib ugu noqday, laakiin masalada sideedii unbuu u dhigay. Masalada sidii hore, masalada in badan baan dhegaystay oo ku celceliyey, haba yaraatee wax isbeddel ah wadaadku kuma samayn. Waxaase la rabay wadaadku inuu qowlkiisii hore dhegaysto. Hadda ka hor wadaadku wuxuu yidhi, waxa la weydiiyey horgalkaa la weydiiyey. Horgalku waa maxay? Waa ilmaha meherka horrayska ah, ilmaha marka hore sii calool gala iyadaan gabadha la meherin, si kastaa ku calool gale, waa garac buu yidhi, waa duuban tahay taasina. Masaladana wuxuu yidhi hadduu sidaa ku calool galo oo ismoodsiiskaas iyo iyadoo makhtuubaa ninkii uu iskaga dhaco, ilmahaas waa xalaal buu yidhi. Halkaa marka labadaa qowlee sheekhu waa istanaaqudaya. Walaa nakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, canaan badane canaantiisa uga biqi mayno, xaqa inaan caddayno. Wakadalika sheikha sharafkiisa iyo cirdigiisa marna wax ku xadgudbi mayno, waxna ka sheegi mayno, laakiin masaladu waa diin. Diin markay tahayna gorgortan ma gasho. Diinta waa wada ilaalinaynaa. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawna walaa yakhshawna axada ila Allah. Kuwa xaqa caddaynaya oo risaalada Ilaahay gudbinaya oo aan cidna uga baqayn baa Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaan xaqa caddayno oo waxa weeye, waid akhada allaahu miisaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuuna. Culummada Ilaahay wuxuu ku addoonsaday, wuxuu amray inay xaqa caddeeyaan oo aanay qarin. Waxaan leenahay marka masalada horta doonitaanka masale khada' baa ku jira. Gabadha haddii la doono, ajnabi bay kaa tahay, mana u agmari kartid, mana u galmoon kartid, naagna kuma aha. Waa sino wixii aad ku dhacdaa, sino wey. Gabadha haddii lagu siiyo mehersantaba waa weligeedii uu ku siiyo, masale khilaafi ah weeye taas. Laakiin mas'aladan meher la'aanta ah ee wadaadku uu halkaa yani aada ugu soo celceliyey, wixii ka dhalanaya waa ibnu sinay noqonay. Sino wixii ka dhashaa waa ibnu sina. Masalada sharci waa isagaaba sheegayba, yani muxaadaraadkiisii horu ku sheegay. Culummada kaleo dhanna way wada qabaan oo way wada sheegay. Nin kasta culummo masalada ka hadlaa saas u hadlaa. Marka masaladaasi waa masale khada ah oo Sheekh Umal ka dhacday baan leenahay, waana uga nasteexaynayna. Waxaan leenahay in laysu nasteexeeyo oo yani xaqa laysu sheegaa. Kullu bna aadam khataa'un wa khayru khataa'iina tawaabuun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu aadam oo dhan waa gafaan, waxaana khayr badan oo ugu khayr badan kuwa gafa kuwooda soo laabta. Sheikha waxaan leenahay masaladaa ka soo laabo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baq. Yani maaragtay qofka inuu xaqa dib ugu soo laabto sharaf bay u tahay, cizi bay u tahay. Hadda ka hor Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa mimbarka istaagay, markaasuu wuxuu ka hadlay masalo haweenka meherkooda. Buu yidhi maanta kadib 12 wiqidood ma dhaafin karaan buy. Waa khudbad jimce, ummaddii oo dhan baa joogta. Haweeney baa istaagtay, waxay tihi: "Cumarow, ma waxaad noo yacni jaangoynaysaa waxaan Ilaahay noo jaangoyn? Wa aataytum ixdaahunna qindaaran miyaan Ilaahay odhan?" Haa buu yidhi. Akhda'a Cumar buu yidhi, wa asaabat almar'a, haweentaasaa xaqii waafaqday, aniguna waa gafay buu yidhi. Waa amiir almu'miniin, caalamka oo dhan buu madax u yahay Cumar bin Khadaab, caalamulislaam oo dhan buu hogaaminayaa. Haweeney baa mimbarka isagoo taagan dadkii ka dhex kacday oo khudbaddiisii ku qabsatay, markaasaanu xanaaqin. Qofka markaa waxaa la rabaa culummadu khaasatan way hadday masalo ku qaldamaan inaan culummada kale kala gaban oo ay masaladaa ku caddeeyaan oo yidhaahdaan waa khada, waa in diinta la ilaaliyo ee ma aha shaksiga in la ilaaliyo. Masalada wadaadku markaa iyadana uu u cuskaday waxa weeye yani nikaaxa shubhada ah ama galmada shubhada ah. Shubhadu waa maxay? Wuxuu yidhi nin baa yacni ku qaldamay haweeney kale oo haweentiisii mooday. Arrintaasi waa naadir. Waxyaalka naadirka ah waxa fiican inaan bulshada la dhex dhigin had iyo goor. Arrin naadira waxa weeyaan, maxaa dadkan isku qaldaya? Ninku sidee naagtiisa uga qaldami karaa? Waa hadday dhacdoba oo waxa weeye sariirtiisii uu haweeney kale ugu yimaado xilli mugdi ah, iyadiina aanay hadlinba, tiisii mooday. Horta iyadu waa zaaniye, ogow, iyada xukun. Horta isagu waa qaldamay, sow maaha? Iyada maxaad xukumi weydi? Naagtani waxay oggolaatay in nin jimaaco, nin sariirtiisiina way sii jiifsatay. Ninkanina waxa weeye wuu ku qaldamay, isaga khada ka dhigtiisa, laakiin tani xukun bay yeelanaysaa. Wixii ka dhashaana waxa weeye shubho ha ku dhashee, naagtani zinay ku dhacday sharciyan. Maxaa ninkan sariirtiisa jiifiyey? Maxaa yani maxaa qaladka intaa leeg? Ma waxaa jira dad yani waxa weeye qol wada seexda oo rag iyo dumar, yani aan kuwa isqaba iyo kuwa aan isqabinba, oo markay leydhka dansadaan isku qalqaldama? Saasoo kale ka dhalanaysa. Waa arrin khada ah. Marka waxaan leenahay taasina khada'aasina badheedhkan daliil u noqon maayo. Tani waa khada sow maaha? Oo shubho sow maaha? Ninkani wuxuu u badheeray gabadhii uu doonayey ama shukaansanayey ayuu sii isticmaalay. Seebe marka waxa weeye wixii ka dhashaa uu noqonayaa xalaal u noqonaya. Masaladaas waxaan leenahay waa masalo wadaadkuu ku qaldamay, waana uga nasteexaynaynaa. Waxaana jecelahay maqaalkaygan iyo hadalkaygan inuu gaadho sheikha. Hadalkana lama googoyn, sidii uu u yidhi uunbuu baraha bulshada ugu noqnoqonaya. Arrintaasna waxay keentay dhallinyaradii inay kusii fidnowdo oo la yidhaahdo yacni waxa meherka horreys baynu awel isku haynay. Meherka horreys wadaadka hore uu yidhi waa garac. Meherka qofka ka horeeya wax meher iyo sina wax u dhexeeya shubhadaasaa jirta. Tanina shubho ma aha ee waxa weeye ninkani gabadh aan la siin ayuu isticmaalay, wixii waa sinuu ku dhacay. Shareecada hadday shareeco la oogayana xad buu leeyahay, iyana xad bay leedahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Su'aal baan ku su'aala.
Ha.
Su-aashan waxa weeye, shiikh, gabadhaanaa dhalay. Gabadh baan dhalay anugu. Gabadhaydii baan idhi: "Hebelow, gabadhaydii waa ku siiyey. Inaan gabadhaada ku siiyo aad guursato ma iga aqbashay?"
Ha.
Waan kaa aqbalay buu yidhi. Gabadhaa ka sheekee.
Waa mehersantahay.
Waa intaa wey.
Waa mehersan. Ma aha shardi wadaad in la doono iyo in khudbad la akhriyo iyo in xaflad la sameeyo, waxaasoo shardi maaha. Iijaabka iyo qubuulka iyo weliga ayaa shardiya. Intaa haddii laysla helo, wixii kale khilaaf baaba ku jira. Gabadhaas waa ku mehersanta.
Su-aasha kale, su'aal labaad.
Hadday diiddo gabadha hadday diiddo, aabbuhu bixiyo, waa masale khilaafiya. Waxa weeyaan hadday gabadho waataan ka hadlaynay ridaha inay raalli isla yihiin baa culamada qaar shardiyaan. Qolana waxay leeyahay aabbuhu waa khasbi karaa gabadhiisa iyo awowgu.
Sheekh, su'aal labaad. Wareerka waxaa timi ee guriga wax inuu isku qaldamaan. Bulshadeennu waa bulsho badiba qayisha. Ninku hadduu qayilo habeen oo dhan soo saamaleylo, waa wareersan yahay. Gurigii buu soo galay, guriguna waa qolol badan yihiin. Qolkii buu saabarta ku ogaa midaan hayn buu galay, mid iska jifto marti oo habeenkaa timi buuba suray. Maxaa halkaa ka maxaa taas maxaa noqonaysaa?
Ninkaas waa zaani wey, sinuu u badheeray. Ninka soo murqaamay ama khamri cabbay oo naag iska abaahiyey, waxa weeyaan waa zaani, waa la xadaya insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.